Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah halis ay ciidanka Horseed u yihiin oo ka taagan magaalada Muqdisho, Saciid Deni oo weerar culus ku qaaday madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, Somaliland oo caddaysay mowqifkeeda damaca Itoobiya ee dekada Saylac, ciidanka Danab ee Puntland oo qaaday tallaabo ka dhana Madaxweyne Saciid Deni, Kenya oo baadigoobaysa 35 maleeshiyo oo ka tirsan Shabaab, iyo intee socon karta taageerada Maraykanka ee Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka taagnaa halis cusub, taas oo ka dhalatay mas-uuliyad darada ciidanka dowladda qaarkood oo ku sugan caasimada dalka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo batay rasaasta wiiftada. Ciidanka ayaa xabado bilaa ujeeda u ridaya jihada ay doonaan iyo saacadda ay doonaanba. Markii hore falkan waa koobnaa, wuxuuna u badnaa maalinta cad, laakiin hadda sida muuqata waxay askartu bilaabeen in habeenkii xabado iska ridaan si bilaa mas-uuliyad ah. Falkan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac shacabka isla bishan dhexdeeda, maadaama magaalada caasimada ee Muqdisho ay soo galeen ciidamo fara badan oo kala tababar iyo kala hogaan ah. Waxaa madaxda laamaha ammaanka Muqdisho laga rabay in arrinkan mas-uuliyad gaara iska saaraan. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah in madaxda laamaha ammaanka caasimada ee dabagal ku sameeyaan dhacdooyinka muuqda si isla xisaabtanku uu sahlanaado. Amniga muwaadinku waa ajendaha koowaad. Askarigii aan intaasi weli fahmin wax badan uma tari karo dalka iyo dadka, waxaana habboon in tababar kale loo diro ciidanka dhaqankan caadaystay ama la yiraahdo shaqo kala raadsada. Si kastaba, Muqdisho oo muddooyinkii dambe ka nasatay gumaadkii kooxda argagixisada ayaa waxaa la aqbali karin in askarta dowladda ay si macna daraah u laayaan shacabka loo igmaday inay sugaan amnigooda. Geesta kalena, Saciid Deni ayaa weerar ku qaada Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada maamulkaas ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaalada siyaasadeed ee dalka. Dani ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban dowlada federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo ka hor yimid go-aanadii ugu dambeeyay oo ay soo saareen maadaama ay ka maqnayd Puntland. Madaxweyne Saciid ayaa sheegay in golahan uusan keligiis go-aan ka gaari karin masiirka dalka, maadaama wadanku yahay mid federaal ah oo leh hay-ada kala duwan. Sababta waxa uu ku sheegay in weli aan heshiis lagu ahayn shuruudaha dowladda dhexe, dowlad goboleedyada kalena mid walba uu gooni u maamulo deegaankiisa. Madashu ma aha hay-ad ama golo dastuuri ah oo lagu gooyo go-aanada masiiriga ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan shuruucdeeda lagu heshiin iyo dowlad goboleed mid kastaba deegaankeeda haysato oo iyadu ka talisa, ayuu khudbadiisu ku yidhi Madaxweyne Saciid Deni. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka leexatay hanaanka federaalka, sidoo kalena ay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa nasiib dara ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareera uga leexatay hanaankii federaalka dalka, ayna meesha ka saartay dastuurkii lagu heshiiyey, ayuu markale yidhi Saciid Deni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkiisii uu yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo Puntland, kaas oo saameyn ku yeeshay labada dhinac. Si kastaba, Puntland ayaa qudheeda haatan waxaa ka jira xaalad cakiran oo ka dhalatay muranka doorasho oo weli ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Deni. Dani ayaana doonaya in muddada uu karorsado siino jooga xafiiska ugu sareeya madaxtinimada maamulka Puntland. Balse Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay Puntland qayb ka tahay ayaa dhowr mar yeesheen kulamo kala duwan oo go-aano xasaasiya lagu gaaray. Saciid Deni oo kol hore ka carooda arrimo gaar ah oo ay ku heshiiyeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo looga baxay ayaa waxay taasi keentay in Puntland gebi ahaanteedba uu ka saaro in ay nidaamka federaalka wax la qaybsato, islamarkaasna qayb ka noqoto go-aanada masiiriga ee la gaarayo. Balse waxaa la tilmaamayaa in Saciid Deni uu haatan ka shaleynayo inuu qayb ka ahaan waayo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku aadanaa in lagu go-aamiyey in madaxda dowlad goboleedyada dalka Waqtiga muddo xilheyntooda uu hal mar wada dhaco, taas oo ku astaysan Novembar 2024-ka. Dani ayaana jeclaan lahaa inuu xilligaas sii joogo madaxtinimada maamulka Puntland, balse waxaa haysta cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka maamulkaas. Dhanka kalena, Somaliland waxa ay caddeysay mowqifkeeda damaca Itoobiya ee dekada Seylac. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay jawaab ka bixisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Itoobiya ee ku aadanaa inay rabto dekada Seylac. Somaliland ayaa meel adag iska taagtay damaca Itoobiya ee dekada Seylac, iyadoo sheegtay in Itoobiya ay rabto dhulbadeed ee qaadato marka loo fiiriyo hadalkii Abiy, sidaasi daraadeedna aysan u hayn bad. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo arrinkan ka hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in tan kaliya ay Somaliland aqbalayso ay tahay maalgashi la isla ogyahay oo wadadiisa loo soo maro, inkasta uu ka dhawaajiyay in damaca Itoobiya uu ka gedisan yahay midkaas. Dekad waa la maalgashan karaa, dekada Berbera dad ayaana la maalgashtay. Marka dekad lagula maalgashanayo shuruuc ayay leedahay oo heshiis ayaa la galaa, ayuu yiri wasiir Saajin. Somaliland in dekad lala maalgashto waxba kama qabto, ee mid ayaa meesha taalo oo aad weli fahmi laadihiin oo dadka kalena fahmeen, waxa weeye dekad lawada maalgashto kama hadlayso Itoobiya ee waxa ay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu dekad ka samaysato, dhulna la iskuma siiyo noocaas. Wasiir Saajin ayaa waxaa kale uu tilmaamay in Itoobiya ay hore uga baxday heshiiskii dekada Berbera oo ay saami ku leed, islamarkaasna ay hadda u hayn dhul ay siiyaan. Berbera waxaa loo bandhigay Itoobiya haddii maalgashi inay gashato rabto, haddii ay Seylac noqotona waxaa la isla maalgashadaa wax la isla ogyahay oo dowlada jirta ayaa heshiis lala galaa, laakiin Itoobiya dhul ayay rabtaa, maalgashi waa laga heshiiyaa ee dhul lagama heshiiyo, ayuu sii raaciyay hadalkiis. Ugu dambeyntii wuxuu hooste ka xariiqay in Somaliland ay diyaar u tahay in wax lala maalgashto, balse ay muhiimadeedu tahay in arrintu noqoto mid laisla ogol yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa toddobaadkii hore ka digay in dekad la-aanta dalkiisa ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaalo wax looga qabanayo arrinka si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkeedii badda kasoo xirmatay sanadkii 1993-kii markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano dagaala. Khudbad uu ka jeediyay telefishinka Oktoobar 13-keedii ayaa Abiy uu ku sheegay in Itoobiya ay xuquuq dabiici ah u leedahay in si toos ah marin uga hesho badda cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaaladi ay jiri doonin, haddii cadaalad aysan jirinna uu waqti uun naga xigo inaan dagaalano, ayuu yiri. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu soo jeediyey in dowladiisu ay saami ka bixinayso biyo xireenka ee Itoobiya ugu weyn si saamiyo lamid a uga hesho dekedaha dalalka dariska la'a. Si kastaba, dowlada federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna hore u diiday dalabka Itoobiya ee ku aadan inay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay uga heli lahayd dekad ku taala badda cas. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada Danab ee Puntlandna waxa ay qaadeen tallaabo ka dhan ah Siciid Deni. Taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni, oo habeena ka hor guddiga doorashooyinka uu soo saareen jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedkiisa, taas oo sii kicisay xaalada cakiran ee Puntland. Warqad ka soo baxday taliska Danab ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin muddo kororsi iyo in Puntland ay gasho firaaq dastuuri ah. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland wuxuu bulshada reer Puntland u cadeynayaa inuusan marnaba ogoleen in dalkan la geliyo firaaq dastuuriya iyada oo la fulinayo damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale taliska ayaa cambaareeyay go-aanadii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee Puntland oo shaaciyeen jadwal doorasho oo muran badani dhaliyay. Taliska ciidanka Danab wuxuu cambaareynaya warqadii sharci darada aheyd ee kasoo baxday guddiga doorashooyinka oo Dani u dhisay hab almarsan dastuurka dalka, ayaa lasii raaciyay qoraalka. Ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland ayaa ugu dambeyntii shaaca ka qaadan in wixii dhibaata ah oo ka dhasha muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweyne Deni. Taliska ayaana sidoo kale fariintiisa la wadaagay dadka Soomaaliyeed, reer Puntland iyo beesha caalamka si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca Garowe. Taliska ciidanka Danab wuxuu bulshada Soomaaliya, tan Puntland iyo beesha caalamka la wadaagayaa in wixii amni daraa oo ka dhasha damaca muddo kororsiga uu wado Dani Uu qaadayo mas-uuliyadda lagula xisaabtami doono, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Horey mucaaridka Puntland ayaa uga horyimid go-aanka guddiga doorashooyinka Puntland, ayaga oo shaaciyeen in ay qabsan doonaan doorasho haddii aan wax laga bedelin jadwalka soo baxay. Go-aanka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada waqtigeeda laga dhigay 25-ka bisha labaad ee sanadka soo socda 2024-ka, taasoo ka dhigan in doorashadii dhici lahayd 8-da Janawari 2024-ka meesha laga saaray, taas oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Geesta kalena, Kenya waxa ay baadigoobaysaa 35 ka tirsan Al-Shabaab. Laamaha ammaanka wadanka Kenya ayaa soo saareen warbixin cusub oo ka dhan 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Khawaariijta Shabaab, kuwaas oo ay baadigoobayaan ciidamada ammaanka ee dalka si gacanta loogu soo dhigo. Warbixintan oo kasoo baxday booliska Kenya, gaar ahaan hogaanka dambi baarista, ayaa waxaa lagu shaaciyay magacyada 35-ta xubnood oo ka tirsan kooxda Khawaariijta, kuwaas oo loo haysto inay weerar argagixisa ka geysteen gudaha wadanka Kenya. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in raggan ay ka tirsan yihiin shabakada kooxda Shabaab u qaabilsan abaabulka weerarada ka dhaca gobolka xeebta ee Laamu. Kenya ayaa fariin u dirtay shacabka, waxayna ka codsatay inay si mutadawacnimo ah u keenaan xogta raggaas loo soo bandhigay magacyadooda iyo sawiradooda. Hogaanka dambi baarista waxa ay ka codsanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan in ay si mutadawacnimo u helaan xogta horseedayaasha si loo soo xiro 35-ta eedeysana, kuwaas oo qayb ka ah shabakada Shabaab u qaabilsan qorsheynta iyo abaabulka weeraradii ka dhacay gobolka Laamu iyo deegaanka weyn ee Booni, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay taliska booliska la dagaalanka argagixisada. Booliska Kenya ayaa intaasi ku dareen in dowladu ay abaalmarin doonto cid kasta oo keento xogta horseedi karta in lasoo qabto eedeysanayaasha si loo maxkamadeeyo. Kenya ayaa waxaa inta badan weeraro culus ka fuliya dagaalamayaal ka tirsan kooxda Khawaariijta, kuwaas oo beegsada ciidamada ammaanka dalkaas. Dalkan oo daris la ah Soomaaliya ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana ciidamo qayb ka ah howlgalka ATMIS ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegeynaa intee socon kartaa taageerida Mareykanka ee Israel. Mareykanka ayaa ku celiyay taageerida shuruud la-aanta ah ee uu siinayo Israel oo ay ugu weyn tahay gargaar military, balse dhaawacyadii colaadihii hore ee gobolka ayaa weli ah kuwa cusub. Xaaladan oo kale intee bay la eg tahay faragelinta Ameerika ee arrinkan? Falcelintii ugu horeysay ee madaxweynaha Mareykanka Biden isla markiiba kadib weerarkii Xamaas ee Israel ayaa si cad u sheegay cidda ay dhinaca saartay, waxa uuna sheegay in Mareykanku uu garab taagan yahay Israel. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yiri: "Haddii uu qof u maleynayo inuu ka faa-iideysan doono fursadan, waxaa odhan lahaa xataa hamoodin." Hanjabaadan ayaana si cad ugu wajahneyd Iiraan iyo xulafadeeda gobolka oo si dadban u leh saameyn xiisada ka dhex taagan Israel iyo Falastiin. Pentagonka ayaana sheegay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya dhowr jeer la weeraray maalmihii lasoo dhaafay. Markab dagaal oo Mareykanku leeyahay oo ku sugan Badda Cas ayaa qabtay gantaala laga soo tuuray Yemen oo loo ganay dhanka Israel. Mareykanka waxaa horey uga joogay markab dagaal bariga badda Mediterraneanka, waxaana dhowaan loo soo dhaqaajiyey kuwo kale oo ku biiraya. Mid kasta oo kamid ah maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Mareykanka ayaa qaadi kara 70 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, taas oo la micno ah hub xoog leh. Madaxweyne Biden waxa uu sidoo kale sheegay in ay diyaar u yihiin kumanaan askari oo Mareykan ah inay u dhaqaajiyaan gobolka haddii loo baahdo. Mareykanku waa caawiyaha militariga ee ugu weyn Israel, isagoo sanadkiisii 3.8 bilyan oo dollar oo gargaar oo hub ah. Ku tiirsanaanta Israel ee Mareykanka waa mid cad. Diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka geysta Gaza ayaa ah kuwa laga leeyahay dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa inta badan diyaaradaha hadda la adeegsado ku rakiban hub casri ah. Sidoo kale hanaanka difaaca gantaalaha ee Israel adeegsanaysa oo ah Iron Dome iyaguna waa kuwa lagu sameeyey Mareykanka. Mareykanka ayaa durbaba u diray sahay dheeraad ah kahor codsigii Israel ee rasaas iyo hubdheeri ah. Sidoo kale Jimcihii madaxweyne Biden wuxuu ka codsaday Koongareeska inay ansixiyaan 14 bilyan oo kamid ah 105 bilyan ee gargaarka military loo qoondeeyay xulafada Bariga Dhexe. Maalintii xigta Pentagonku wuxuu ku dhawaaqay in uu u diri doono Bariga Dhexe laba ka mid ah hababka difaaca gantaalaha ee ugu awooda badan. Laakiin madaxweynaha Mareykanku dhab ahaantii diyaar ma u yahay inuu galo dagaal kale, gaar ahaan sanadka doorashada ee madaxtinimada Mareykanka? Kelmadii military ee ugu dambeysay oo uu gaarsiiyey xulafadiisa gobolka waxay caddeysay in Mareykanku qarash badani ku bixinayaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo nolosha Mareykanka.
Danjirihii hore ee Israel u jooga Mareykanka ayaa aaminsan in Madaxweyne Biden uu hore u qaaday tallaabadii ugu horeysay oo uu markab diyaaradaha xambaaro ugu diray gobolka. Hubkan oo kale ma soo saartid ilaa aad diyaar u tahay isticmaalkiisa mooye, ayuu yiri danjirahaas. Laakiin agaasimaha amniga caalamiga ee xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ee Washington ayaa sheegay in Mareykanku uu aada uga warwareegayo inuu si toos ah ugu lug yeesho militari ahaan dagaalka Gaza. Joogitaanka markabka diyaaradaha xambaara faa-iido ayay leedahay xitaa hadduusan xabad ridin, taas oo ay ugu wacan tahay awoodda ay u leeyihiin inay ururiyaan xogta iyo bixinta difaaca hawada. Faragelin kasta oo toosa waxay noqon doontaa dooqa u dambeeya ee Mareykanka, ayuu yiri. Khatarta ugu horeysa waxa ay ka imaaneysaa waqooyiga Israel, gaar ahaan kooxda Xisbullah oo hadda dhibaato ku haysta Israel iyo Mareykanka. Kooxaha ay Iiraan taageerto ayaana Gaza ku haya khatar ka weyntan Xamaas, waxayna haystaan ilaa 150,000 oo gantaalo ka awood badan kana saxsan kuwa ay isticmaalayaan Xamaas, waxayna mar hore rasaas isweydaarsadeen Israel. Laakiin sida muuqata, Mareykanku uma isticmaali doono awoodiisa hawada ee weyn si uu u weeraro bartilmaameedyada gudaha Lubnaan. Si kastaba ahaatee, ma jirto calaamad tilmaamtay in Mareykanku ciidamadiisa u diri doono Israel. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaana xaqiijiyeen in Mareykanku uu ka jawaabi doono xaaladan oo kale haddii xaaladu ay sii xumaato ama haddii ciidamada Mareykanka ama dadka rayidka la bartilmaameysado. Axaddii, xogayaha ayaa sheegay in Mareykanku uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco oo uuna gebi ahaanba ka labalabeen inuu qaado tallaabo ku habboon arrinkan. Wuxuu sheegay in haddii Xisbullah oo ka socota Lubnaan ay isku daydo inay weerarto waqooyiga Israel, ay la kulmi doonto falcelin aada u daran. Si kastaba ahaatee, Israel kama codsanayso Mareykanku inuu si toosa gacan uga geysto dagaalka lagula jiro Xamaas. Rofesor taariikhda militariga ka dhiga jaamacad ku taala Jerusalem ayaa sheegay in fikirka militariga Israel uu yahay inay yeelato awood ay isku difaacdo. Booqashadii Madaxweyne Biden ee Israel ayaana si cad u sheegtay in taageerida Mareykanka ee Israel ay ku xiran tahay. Mareykanka ayaana rajeynaya inuu taageero militari uu siiyo Israel iyo kordhinta ciidanka ee gobolka ka wadaan, taas oo wax weyn ka tari doonta joojinta colaada. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonno, waxaa idin leenahay nabadgelyo.